Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada Faa'iideyso Channel. Waa walaashiin Umu Afnaan oo idiinla wadaagayso qiso qurux badan. Qisadaas waxay ku leedahay qof xanuun uu dhimanaya ma jiro inuu Ilaahay u qadara mooyaane. Hadduu dhakhtarka ku dhaho xanuunkan ilaa ay ka dhimatid waa qabaysaa, hayaha dhihin. Ilaahay baahidaada u sheego. Ilaahay asagaa abuuray xanuunka, caafimaadkana isagaa abuuray. Wax walba agtiisa yaalana wuu ku siinayaa haddii adiga aa noqotid qof ehel u ah in la siiyo. Qiso ayaa maanta idiin wadaa. Qisadan waxaan la wadaagaysa gabar u dhalatay Suudaan oo ku nool dalka Qatar. Waxay dhahday gabadhan waa xanuunsaday, lafaha ay xanuuni jireen, dhaqaatiirta mar walba dhakhtaraa ku noqon jiray. Xanuunkii inuu soo siyaado mooyaane ma yaraanayo. Akhiiran waxaan gaaray in aan socon kari waayo oo wiljar la igu riixo. Kadib waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah anoo aad u niyad jabsan, daalay, dhakhaatiirta ku daalay, ayaa waxaan u tagay dhakhtar. Aniga oo markii hore waa socodkaa dirqigu ahaa, laakiin markaan socodkiiba xitaa gabay oo wiljar la igu riixaayo. Dhakhtarkii markaa u tagay wuxuu dhahay maantadan la joogo haddaada qaliin lagugu sameynin ama saacadahan soo socdo haddaa qaliin lagugu sameynin, adiga oo dhan waxaa noqonaysaa hadda waa u fadhidaa soo maaha, qof jiif oo jiifka kasoo kici waayaa noqonaysaa oo isrogi karin, yacni shalala kugu dhacayo, paralysis maa la dhahaa. Adiga oo dhan waxaa noqonaysaa qof xubnihiisa inay yeelaan mooyaane aa isticmaali karin. Waxaa u baahan tahay qaliin degdeg ah. Waxay dhahday gabadha waa igula cuslaatay inaan markaas qaliin aa sameeyo. Waxaa niyadda ku qabtay Ilaahay inuu xanuunkan iga qaadi karo. Sababta iyo wasiilada aa adeegsanayana inaanay ahayn qaliin, aanay ahayn cirbad, aanay ahayn daawo, aanay ahayn dhakhtar. Ee sababta aan adeegsanaya ee tahay cibaadaadka inaa Ilaahay ugu dhawaado, kadib Ilaahay aa baryo, Ilaahayna xanuunkan iga qaadi doono. Dhakhtarkii waxaan ku iri qaliin ma gelayo, laakiin maalin un waxaan kugu soo noqon doonaa anoo socodkii ugu quruxda badnaa ku socda, kabii ugu quruxda badnaa aan xiran. Dhakhtarkii yacni waxay la noqotay kaftan kaftan, laakiin ani qalbiga waxaan ka lahaa Ilaahay wuu awoodaa, Ilaahay wuu awoodaa, mustaxiil ma aha Ilaahay inuu caafimaadkaas ku siiyo, mustaxiil ma aha, Ilaahay wax kastuu ku awoodaa. Waxay dhahday anoo niyad jabsan waa iska soo baxay, gurigeygaa imaaday. Waxaan sameeyey raatibaan sameeyey. Waxaan sameeyey Suuratulbaqra maalin kasto, qiyaamu leyl habeen kasto, sadaqo wixii aan awoodo, ha badnaadaan ha yaraadaan, koob biyo ha ahaada hadduu doono, aan kala joogsi lahayn. Maalin walba Suuratulbaqra ha isku aqriyaa aniga oo biniyati shifaa u aqrinaya inuu Ilaahay caafimaad isiiyo. Habeen kastana qiyaamu leyl ayaan u istaagaa. Qiyaamu leylka wuxuu sii dheeryahay cibaadaadka. Waxaa helaysaa waqti Ilaahay uu samaa dunya intuu soo dego uu ku dhahayo wax i weydiiso waa ku siinayaa. Subxaana Allah, Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay wax i weydiiso waa ku siinayaaye. Kadib waqtigaas haddii aa la beegsatid baahiyahaada, laa shaka walaa rayba waa helaysaa. Ha degdegin, haddii kaa soo daahdo ha degdegin, adi waa heli doontaa. Iskana reeb waxyaabaha ducada diidayo in lagaa aqbali waayo. Kadib waxay dhahday gabadhii marka aan kadib waxaan sameeyey niman mashaayikh ah oo cilaajka ruqyada yaqaana ayaa qur-aan igu aqriya, anigana Suuratulbaqra maalin kasta isku aqriyaa, sadaqa wixii aa awoodo waa la baxaa, qiyaamu leylna Ilaahay waa ku baryaa. Waxay dhahday 9 bilood ayaan kursigaas ku fadhiyey oo ka kici waayey. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaan go'aansaday inaan bal tijaabiyo inaan istaagi karo ama aan sujuudi karo. Qiyaamu leylkii ayaan bilaabay, salaadeedii baan iska watay. Waxaan isku dayay inaan sujuudo, misne qof caadi ah oo weligeed xanuunsanin oo kale aan u sujuuday. Kadib waxaan isku dayay inaan istaago, misne waxaan u istaagay qof caadi ah oo weligeed xanuunsanin oo kale. Alxamdulilah, waxaan farxay farxad, yacni qofkii dhibaatadaas ku jira unbaa dareemi karaa. Aadaa u farxay, Ilaahay baan ku mahad celiyay. Waa xishooda, waa isku yaryaraaday, yacni si Ilaahay baryadii iga aqbalay oo Ilaahay hadalkaygii iyo baryadeydii iyo hinteydii iyo tacbaankaygii oo dhan uu u maqlaayay ayaan Ilaahay uga mahad celiyey. Aad ayaan u farxay. Ma joojin raatibkayga, waa watay, waa watay, waa watay.
Waxaan dareemayaa weli culays inuu iska sii jiro. Waxay dhahday toobin ayaan samey, waa istoobay. Meesha iska toobtayna lama wadaagin, laakiin almuhim asbaabihii ay caafimaadka ku heshayna la wadaagaysaa. Waxaa noqday, dhahday, qof caafimaad qabo oo soconaayo. Waxaan ahay, dhahday, maanta dhakhtarad. Kadibna maadaama aan xanuunkaas dhib ka badan maray, waxaan caawiyaa dadka sideedoo kale xanuunadaasoo kale qaba oo kursiga ku fadhiya. Waxaan samaystay, dhahday, xarun dadka toobinka loogu sameeyo. Dadka way ii imaadaan, si Ilaahay dartiisa mutadawacnimo ah ayaan dadka ku toobaa. Asbaabtii ani aan adeegsadayna dadka waa u sheegaa. Xirfadeyda caafimaadkan oo gooniga ii ahaydna waa ku shaqaystaa. Maalin maalmaha kamid aan dhakhtarkii maalintii dhahaya qaliin haddaa mari weysa bareerisaa noqonaysaa, sariirtaa ku noqonaysaa, ayaan u tagay anoo socdo. Waxay dhahday warqadihii yaa u geeyey maalin hore, maalintii uu igu lahaa qaliin haddaa mari weyso basaa tahaa, warqadihii ahaa ayaan tusay, socodkeygana waa tusay. Wuu u qaadan waayo. Qofkan adi miyaa? Ma hubtaa? Qofkan adi miyaa? Qofkan adi miyaa? Qofkan adi miyaa? Igu celceliyey. Way dhacdaa taas, in badanay dhacdaa. Waxaan ku idhi haa, qofkan aniga waaye, maalintii keen dambeysana saasaa dhahday, anna saasaa ku dhahay. Ilaahayna rajadeeda waa ii rumey, waa ikan, waa anigan caafimaadka qabay, quruxda badanee soconaayo. Alxamdulilah. Maxaad samaysay? Wuu wada daawadee qaadatay, qaliinkee martay, dhakhtarkee wax kuu qoray, wadankee aaday, waxaasoo dhan. Waxaan ku idhi naba waxba kama jiraan, Ilaahay baa caafimaadkii siiyey. Ilaahay soo asaga ima abuurin xubnahan oo inay daciif noqdaan isma qadarin, haddana asagaa ii qadarin inay xubnahaygu sidii hore si ka fiican iigu soo noqdaan. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxay leedahay waxaan ku ceeshiyay caafimaad qurux badan, socodkayga ii soo noqday, lugahayga dhulka iigu adkaadeen. Ilaahay baa ku mahadsan. Marka qisadan waxay nagu baraarujinaysaa inaan arrimaheena Ilaahay u sheegano, inaanaan niyad jabin, inaan dhakhtarka hadalkiisa aanan rumaysanin. Xitaa hadduu dhakhtarka ku dhaho waa ku daaweyn karaa, waa ku daaweyn karaadaas oo afkiisa ah, inaanan la sugin oo Ilaahay la baryo. Ilaahay intuu haayo ayaa ka fiican intuu dhakhtarka haayo. Inaad daawo la-aan daawoodid ayuu Ilaahay awoodaa, kiimika iyo waxba iyo kaniina adoo cunin inuu Ilaahay xanuunkas kaa qaado awoodaa. Marka haddii lagu dhaho waa caafimaadaysaa iyo haddii lagu dhaho ma caafimaadaysid, labada marba Ilaahay baahidaada u sheego. Dhib walbo aa qabtidna Ilaahay ayaa kaa qaaday. Hawalwelin, weligaa ha isdhiibin. Waxaa haysataa Ilaahay ku jecela haysataa, Ilaahay ku naxariisanaya. Ma rumaysan tahay hooyadii ku dhashay Ilaahay inuu kaaga naxariis badan yahay? Ma rumaysan tahay aabihii ku dhalay Ilaahay inuu kaaga naxariis badan yahay? Ma rumaysan tahay qofka aa isla joogtaan, si kasta ha aada, ama waalid ha aada, ama zawj ha aada, ama walaala ha ahaado, wax walbo oo aa u sheegtid qofkaas, Ilaahay wuxuu ogyahay dadka sidaa wax ugu sheegtay si ka badan ayuu Ilaahay kuu ogyahay. Sidee marka Ilaahay u kalsoonaani weynaysaa? Sidee Ilaahay qur-aankiisa uga caafimaadi weysanaysaa? Ilaahay wuxuu leeyahay wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin. Qur-aanka waxaa usoo dejinaa asagoo naxariis iyo caafimaad u ah mu'miniinta. Sidee marka qur-aanka Ilaahay iskugu daaweyn weysaa? Baristimool ha raadinin, kaniin ha raadinin, sharooba ha raadinin, cirbad ha raadinin, dhakhtar ha raadinin. Dhibka ugu horeeya marka uu kusoo gaaro, meesha oo carartid ha ahaado kitaabka Ilaahay. Dhibka ugu horeysa marka uu kusoo gaaro, meesha oo carartid ha ahaado sujuudda. Dhibka ugu horeeya marka uu kusoo gaaro, jaanib walba ha aado, caafimaad ha aado, dhaqaale ha ahaado, ilmo la-aan ha ahaado, jaanib walba oo ciriiri aa ka dareemtid, meesha aa ku carartid ha ahaado Rabbulcaalamiin. Beegso waqtiyada ducada la aqbalo, waqtiyada roobka uu da ayaa kamid ah, bayna al aadaan wal iqaama ayaa kamid ah, aqimkii ay adinka dhexdooda ducada waa la aqbalaa. Maalinta Jimcada salaada casir kadib baryada waa la aqbalaa. Maxaan ku irahdaa, habeenkii saqda dhexe ee labada habeennimo ilaa salaad subax inta u dhexeyso Ilaahay baryada wuu aqbalaa. Asbaabaha baryada in lagaa aqbala diidaya iska ilaali, oo ay ugu weyn tahay qof inaad dulmi aad dulmisid. Asbaabaha baryada lagaaga aqbali waayo waxyaabo badanaa kamid a, laakiin nuqdada ugu muhiimsan waxaa waaye dhaalim haddaad tahay oo xaq ama cirdi ama xoolo bani aadam aa haysatid, wax un oo dad aad dulmisay ay idinkala dhexeeyaan, ha noqdo waalidka, ha noqdo walaalaha, ha noqdo asxaabtaada, qof un dulmi oo dad aad ka gashay hadduu meel kugu xiran yahay, waxaa dhici karta in Ilaahay uu baryada ka aqbali waayo. Si kastoo aa u wanaagsan tahay, xaq bani aadam hadduu kugu jiro, qofkaas cafis ka dalbo. Hadduu nool yahay, qofkaas cafis ka dalbo. Waxa aakhira jira ayaa ka weyn. Ilaahay waxaa ka baryaynaa baahiyaheena inuu noo daboolo oo noo dhammaystiro, wixii aan jecelnahayna Ilaahay uuna siiyo, qalbigeennana uu geliyo yaqiin ah in Ilaahay uu wax kastana siin karo, Ilaahayna uu noqdo meesha ugu horeyso oo u cararno oo baahiyaheena aan u sheegano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.